Ku dhawaad 3 usbuuc ka hor ayay ahayd markii garoonka diyaaradaha magaalada Caabudwaaq ay la wareegeen kooxo hubaysan oo ka socday beel ka mid a beelaha degta magaalada Caabudwaaq, kuwaasoo ka cabanayay dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Caabudwaaq. Isku socodka gaadiidka hawada ee kasoo degi jiray garoonka diyaaradaha ayaa hakad galay ilaa iyo intii ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadka garoonka diyaaradaha magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaana waa barigii hore ee saaka la wareegay garoonka diyaaradaha ciidamo iskugu jira nabad sugidda iyo sidoo kale booliis, kuwaasoo xasiloonidii iyo sidoo kale kala dambeyntii garoonka gacanta dowladda mar kale dib ugu soo celiyey. Howlgalkani waxaa hogaaminayay saraakiisha ugu sarreysa qeybaha booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda, iyagoona tegay qeybaha kala duwan ee garoonka diyaaradaha oo ay ku sugan yihiin ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana intii garoonka ay ku sugnaayeen warbaahinta la hadlay taliyaha booliiska qeybta gobolka Galgaduud, Qalbi Axmed Cali, isagoo digniin adag u diray dadka degan degmada.
Ee ka howlgalay degmada Caabudwaaq iyo eeraboorkeeda, kana howlgala mar walba joogteeyana amniga say u sugi lahaayeen. Goobtan oo ah goobtii aeroboorkii degmada, labadii aeroboor midkii waqooyiga magaalada ka xigay ah, oo maalmahan xoogaa dad dhallinyaro ahoo ay isku soo bandhigahayeen social media iska soo bandhigayeen, ayagoo sifo khaldan oo sharci darraha ku yimid marka horena aeroboorka. Waxaan u sheegaynaa marka saacadda laga bilaabo 12-kii aroornimo inay la wareegeen ciidamada amnigu, inay la wareegeen aeroboorka joogaanna, haba yaraatee wax shaqaaqa ahoo ka jirtana aysan jirinin, wax maleeshiyaad oo hadda joogana aysan jirinin, maleeshiyaadkii dhibaatada iyo mashaakilaadka ku hayayna ay ka firxadeen oo ka kala carareen. Xilligaa laga bilaabana uu amni yahay, gacantana ay ku hayaan ciidamada amnigu, diyaaraduhuna si nabadgelyahana ay uga soo degi karaan, si nabadgelyahana ku imaan karaan. Isla sidoo kale shaqaaqa yaroo shalay degmada ayana ka dhacday, saldhigga ka dhacday, ayadana eedeysanayaashii dembigaa galay station booliiska soo weeraray, qaybana gacantaan ku haynaa, qaybaha kalena waa la daba joogaa, laga hari maayo, waan la soo xirin, waxaan la geyn doonaa sharciga insha Allah. Marka insha Allahu tacaala degmada lagama ogola qori aan ahayn qoriga ciidamada amnigu ay wataan, lagama ogola inuu ka shaqeeyo. Laba qori magaalada inay ka shaqeyso sax ma ahan, oo qori sharci darraha iyo qorigii ciidamada amnigu ay wateen ay magaalada wada joogaan wax sax maahan. Ugu baaqayna marka dhalinyarada degmada iyo dadka degmada dhammaantood inay qalabkooda xaraystaan, guryahooda qoryahooda ku xaraystaan, dhigtaan, si nabadgelyahna degmadooda ay kuna maamushaan, kuna joogaan, kaga shaqaystaan, nabadgelyo uga shaqaystaan. Ma dhici doonto in qori qof shacab wato magaalada uu dhex maro, wareego, lagu dhibaateeyo shacabka ama goobaha dowladda ama danta guuda saacad walba la imaado, qof walba suu raba uu yaalo, cidna lagama ogolaan doono, mana laga hari doono. Haddii ciddii hore dhibaatooyinkaas samaysay, shakhsiyaadkii sameeyey ama aeroboor weeraray oo tegey ama station police wax kusoo tuurtuuray, lagama hari doono insha Allah. Waxayna tegi doonaan sharcigaan la horgeyn doonaa insha Allah. Inahaasaan rabay inaan kusoo gaabsho.
Howlgalkaani ciidamada amnigu ay kula wareegeen garoonka diyaaradaha ayaa ku soo aadayay xilli maleeshiyaad beeleedyadaasi ay shalay galinkii dambe weerar ku ekeeyeen saldhigga booliiska magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, inkastoo khasaare badan uusan ka dhalan weerarkaasi. Iraad Aadan Cali, telefishinka caalamiga ah ee Dalsan TV, magaalada Caabudwaaq.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.